Soomaaliya oo ku jirta marxalad kala guur ah oo aan hoggaanka Soomaalida isku waafaqsaneyn habka loo wajahayo doorashooyinka labada aqal iyo midda madaxweynaha ayaa iminka diblomaasiyiin badan oo kasoo jeeda wadamada gobolka waxay siyaabo kala duwan u qaadaa dhigayaan muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya iyo sida uu saameyn ugu yeelan karo guud ahaanba gobolka. Warbaahinta Afrika qaarkood oo maqaalo dhaadheer ka sameynaya xilligan iyo doorashada Soomaaliya ahmiyadda ay u leedahay Afrika ayaa waxa ay soo jeedinayaan khubarada inta badan su'aalaha ay weydiinayaan in Soomaaliya ay taariikh fog ku leedahay diblomaasiyadda Afrika, wax walbana loo badinayo in wadahadal ay ku dhammayn doonaan Soomaalida. Marka aynu eegno Kenya iyo Soomaaliya, iminka ma jiro wax xiriir diblomaasiyadeed ah oo labada dowladood ka dhexeeya, oo dhammaadkii sanadkii aynu kasoo gudubnay ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday in ay Kenya xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay, iyadoo xilligaasi xukuumadda Muqdisho ay ku eedeysay Kenya inay faragelin toosa ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Inkastoo weli xiriirkaasi go'an yahay, waxaa Soomaaliya kaga sugan Kenya kumanaan kun oo ciidankooda difaaca ka mid ah, kuwa oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Magaalada Nairobi 20kii sano ee aynu kasoo gudubnay xilliyada kala guurka, waxaa si joogto ah siyaasiyiinta Soomaalida ee xildoonka ah ay u ahayd fariisimahooda ay ka abaabulaan noocyada kala duwan ee ololahooda doorashada markaasi ay ku jiraan. Walow siyaasiyiin Soomaaliyeed oo qaarkood xilka sare ee dalka u tartamaya ay si joogto ah u tagaan Nairobi, iyagoo aan eegeyn xiriirka Soomaaliya ay Kenya u jartay. Itoobiya iyo Eritrea sanadihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen saaxiibo siyaasad ahaan si weyn ugu dhow dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka naqdiya siyaasadda dowladda waxay ku tilmaamaan dalalkan in ay ku dhex milmeen siyaasadda arrimaha gudaha iyo midda dibadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka hareeyay doorashooyinka Soomaaliya ayaa muujiyey hadal u muuqda dhinacna inuusan taageersaneyn. Isagoo u waramay wakaaladda wararka ee Project Syndicate ayuu sheegay in dowladdiisa marnaba aysan kala qaybin doonin Soomaalida, sidaa daraaddeedna uu ku baaqayo in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan hoggaanka Soomaalida. Abiy ayaa sidoo kale sheegay kooxdii dhowaan ay soo afjareen ciidankiisa ee TPLF inay ahaayeen kuwo kala qaybinayay Soomaalida iyo guud ahaanba dadka ku nool gobolka, laakiin dowladda Itoobiya ay ka adkaatay. Dowladda Soomaaliya oo naqdisay dhowaan warbixin ay soo saareen guddi uu xadka Kenya iyo Soomaaliya usoo diray Midowda Afrika, kaa oo xubnihiisa ugu badan ay ahaayeen diblomaasiyiin u dhashay dalka Jabuuti, ayaa ku tilmaamtay in Jabuuti ay Soomaaliya uga hiilisay Kenya, taasina ay u muuqato sida wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya xilligaasi uu sheegay arrin aad ay uga xumaadeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Iminka Soomaaliya waxay wajahaysaa mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa 30kii sano ee aynu burburka kasoo kabanaynay. Beesha caalamka ayaa wada dadaalo mug leh oo ay ku doonayaan in hoggaanka Soomaalida wada hadlaan, nidaam doorasho oo wadar ogol ahna qaataan, inkastoo maalmo ka hor fashil uu kusoo dhammaaday kulamadii xalka ismariwaaga doorashada lagu raadinayay Dhuusamareeb ka qabsoomay, kulamadaas oo la rumaysan yahay in dadaallo ay wadeen beesha caalamka ay isugu yimaadeen hoggaanka Soomaalida. Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.